Waxaa kala kulmaa waxay dhahayaan hooyo aaba male, jidkaa laga hel qoftaan wecel waaye, hooyo aaba ma qabto. Ilmahan hooyo ilmahanba waxaa laga qaatay, meel aad kula hagaagtid male, ilmahaada ka qaado.
Aabooda ku dhahaya.
Dadkana saasay dhaheen ayakan oo asi dadkiisa ahaayeen, ilmahan hadday ka dhaqaaqdo ilmahan meel lagula toos male, ilmahaada ka qaado.
Soomaaliya muuqaalkan xanuun oo dhan ayuu kulmiyey. Waxaan idinka codsanayaa inaad adkaysataan oo arrintan gartaana ay la gashaan, muuqaalkaana ay la fiirisaan, gabadhaana ay ula damqataan. Ka waran gabadhan ayadoo yar ayaa hooyadeed waxay soo dhigtay meel maqaaxi ah banaankeeda. Qoysaa korsaday, way guursatay, ayadoo saddex carruur haysato ayay ninkii isku dhaceen, waxayna iskula dhaceen cunugii ugu dambeeyay xanuun ku dhashay. Madax ilmaha madaxa weyn yahay, madax weynaado uu noqday. Saa markay ku dhacday ninkii ayada qabay ayaa intuu yimid oo wuxuu ka qaatay, waa furay labada ficnada carruurta oo ka qaatay caafimaadka qabtay. Wuxuu yidhi cunugan maadaama la yidhi isbitaal wax loogama qaban karo, wax dambe lagama qaban, waa dhimana, maskaxda kaadi uga socotaa, meelahaas carruurta iga dhex bixiya, iga tag adigana. Way diiday. Dadka ehelkeeda isku soo baxay, waxaa la yidhi naayaa wacalaa tahay, meel lagu raaca male, carruurtan aa hadda haysato haddaa la tagtana meelaan ku raadina male. Ilmiyaa laga qaatay, cunugii ku dul sokaraadayo, cunugii siduu ku geeriyooday. Kadib maxaa dhacay? Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil. Muuqaalkan waa kii ugu xanuunka badnaa muddooyinkan soo maro. Balse marka hore igu soo biiro, subscribe, gabalaalka furo, muuqaalka share gare, meelo badan gaarsii, Facebook page-kana follow iyo like noo dhaha. Waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan mar labaad iyo mar saddexaad la share gareeyo. Waa codsi haddaad damiir iyo dareen walaaltinimo iyo mid muslimnimo aad leedahay. Soo dhawo marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Leyla Cabdiqaadir.
Leyla Cabdulqaadir waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Intee iga soo booqatay Leyla?
Garbaharey ka imaadeen hadda.
Garbahaarey ka timid.
Haa.
Leylo, yaa kaa maqan oo aa baadigoobaysay oo halkan u timid?
Hooyaday iyo aabbahay.
Hooyada aabaha. Hooyada aabaha labadaba kaa maqan yihiin.
Hooyaday aabbahay iga maqan.
Haye Leylo, waa noo timid. Markaa soo fariisataba ilmo iyo ooyinaa bilowday. Xanuunku haysto kaa oysinaya muxuu yahay?
Ilmahayda xoog layga watay oo meel u raacanay male, naagtan hooyo aabbo ma qabto, ilmahayda meel u raacanay male, ilmahayda anay rabaan ooynayn layga watay. Cunugii jirnaayna daraa dhow waa iga saqiiray, darxumo iyo silac uu iga saaray, labada fiiweyne waa laiga watay, meel ku toosan male, hadday soo daba kacdin labada lugooda kaa jibin oo
Saddex carruur haa dhashay.
Saddexaa dhalay.
Aabahood waa kala tagteen.
Aabahooda waa kala tagnay.
Labadii fiyood waa lagaa watay.
Labada fiyood waa layga watay.
Kan kale maxaa ku dhacay, intee laga hayay?
Waa xanuun ku dhashtay.
Haye.
Muddo sanad iyo bar ah dusheeda ku wada xanuunsanay. Marka waxaa la dhahay cunugan bogtaanka badan leh qaado, ilmaheeda fiyow meel u raacanayo male, isii naaga waalid iyo walaal lahayn meel loo raacanayo male.
Aabihii ilmaha dhalay ayaa labadii ficneed kaa watay, kii xanuunsana kaaga tegay.
Kii xanuunsanaa iga tagay. 29 beri cunugteeda haystay, maalin khamiisteeda iga saqeyn.
Isbuucan gudihiisa qirtay.
Haa.
Kadib maxaa dhacay marka?
Waa iska soo baxay, waalidkaada waa heli raadsaa la dhahay, baafina laga helaa Xamar raadso.
Yaa la nooshay hadda?
Wadaad islaameeda gurigiisa iska joogaa.
Subxaan Allah. Waayahay, marka hore sidee ku weysay hooyada iyo aabaha?
Ani see ku waayay maba ogin, anoo yar oo umul ah maqaayo habeen oo laga hoyday hoosteeda laga soo qaaday. Maama isoo korsato mar dhow la fahmay ani lii dhalay, ani maamadaas la i haysan jirtay waagii hore. Ninka anaa iska guursaday, maama iguma qasban, dad iguma qasban, anaa iska guursaday, awlaada u dhalay. Mar dambe oo idhahay naaga waalid iyo walaal lahayn faa'iido ma lahan. Ee bax iga tag, waxaan jirana qaado. Waa iska soo baxay marka.
Adkay sabar. Waxaa waaye qof aan hooyo aabba lahayn ifkaba ma imaanba. Qofkaas hooyo aabbaa dhalay. Duruufaa iska dhici karo. Qofka laguma xukmi karo wax walba. Intaa kadib marka waa ballansanayd, waxaa ku ballansanayd wiil xanuunsanna i keento. Wiilku waa geeriyooday, Allah u naxariisto, waa dhintaa tiri.
Waa iga khamiistii u dhintay cunuga, darxumoona iga dhintay iyo daawo la'aan. Adna damiin le maa idhahday ma ika siin, waa sax.
Aabihiis inuu ku soo raaco waa diiday.
Maya, ma markaas ka horaab iskaga soo tag, wuxuu dhahay waxaan wado ani waxaan xanuunsan, waxaan maba noolaanayn, iska wadwado.
Isbitaalada geysay wax lagama qaban karo ku dhahay?
Xamariya waxaa kula jira dhowr beri. Waxay dhaheen wax lagama qaban kara, maarkin oo gurigeysay quraanso.
Waayahay, meeshii adiga marka aad is leedahay aa kusoo kortay ambo lagu waa lagaa soo qaaday intay ahayd?
Garbaharey maqaayo habeen laga hoyday.
Kadib Garbahaarey waa iskaga soo tagtay hadda?
Waa iskaga soo tagay hadda.
Meeqa sanaa jirtaa?
29 sano.
29 jir, weligeed hooyo aaba arag. Family kusoo koriyey maxay kuu sheegeen?
Inay maqaayo iga soo qaadeen oo ani iyada isoo korisay oo wax dhibaateena la kulmin, wax rafaad ana arkin, laakiin ninka ilmaha u dhalay u xumeey bis. Anaana guursaday, cid igu qasabtan male.
Dhib ma lahan, guurka marna wuu xumaadaa, marna wuu hagaagaa, laakiin waxaa la rabaa inaad noloshaada hore usii wadato. Qorshahaaga hadda muxuu yahay?
Horteeda inaan waalidkeyda helo oo walaal helo oo ehel helo.
Waa intaas. Wejiga nabaraa kaaga yaal, maxaa kaaga dhacay?
Wejiga nabarka igu yaal meelaa ku dhacay. Meelaa ku kufeebeen.
Waayo, duruuftaada waa dareemi karnaa. Dadka Soomaalida waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Ma noo sheegi kartaa telefon aad adiga leedahay lambarkaaga?
Haa.
Haye, kor ma taqaanaa?
Haa, 0 waa.
Furaha eber waa.
73.
73.
67.
67.
53.
53. Mar kale ku celi, furaha eber waaye.
73.
Haye.
67.
Haye.
53.
53. Lambarkaasaa lagaa soo wici doonaa, isagaa lagaa caawinaa. Wixii dadkii haddii jiraan dad wax kugu sadaqaysanayo, haddii jiraan dad maaragtay waalidkaa kula raadinayo. Hadda intee ku tuhunsan tahay waalidka?
Walaadi Garbahareyna ma ogi ani, meesha Garbaharey laga soo qaaday, inay soona Geda ku jirto, inay soona Xamar ku jirto ma ogaani.
Waa 30 sano ka hor waa.
Haa, 29 sano.
Waa yahay. Dadka kusoo koriyey oo familkahay aawo?
Dadka soo kori waa maamada wadaadka oo ilmaha ka dhalay iyo ilmaheeda jooga, iyadu way dhimatay.
Haye.
Daacuunkii dhimatay waagii daacuunka weyne hijis oo soco jira. Ilmahana waa joogaa, ilmo walaalahay waa dadka soo korna waaye, laakiin maanta dhibaatada ay haysato hooyo, aabe, ehel iyo walaal inaa helo. Ayad raasiiba hooyo aabe inaa helo.
Ma ayagana inay ku caawiyaan aan codsan lahayn oo xanuunka ay kula qaybsadaan. Murugadaada waa dareemi karnaa, dadka Soomaaliyeed way ku garab istaagayaan. Maxaa kala kulantaa dadka markay ku weydiiyaan oo aabbaha iyo hooyada lagu weydiiyo, maxaa culeys oo kala kulantaa bulshada?
Waxaa kala kulmaa waxay dhahayaan hooyo aaba male, jidkaa laga hel qoftaan wecel waaye, hooyo aaba ma qabto. Ilmahan hooyo ilmahanba waxaa laga qaatay, meel aad kula hagaagtid male, ilmahaada ka qaado.
Aabahooda ku dhahaya?
Aa, dadkana saasay dhaheen ayakan oo asi dadkiisa ahaayeen, ilmahan hadday ka dhaqaaqdo ilmahan meel lagula toos male, ilmahaada ka qaado.
Marka labada ficnadu kaa qaatay?
Labadii roon ayaa laga qaaday, cunuga jirnay tan inta kugu keenay oo muslimkaan oo arkaayo ahayd Oo maalintii hataa gabarta banaanka la dhahay cunugtan ma hormarsii, cunugan jiran wadata madaxa biyo ugu jiro kaadiya, maxaa la maskaxda ugu furtay.
Waa dhintay asigana. Waa xasuustaa,
Xididka kaada maskaxda ugu furtay, isbitaal Xamariya geey, wax ma ka qaban karna waxay dhaheen geey.
Isla maalintii xigta waa dhintay.
Meelna ma ka seen, ani mar hore iska keensanaya, laakiin wixii dadaal eh adi waa iska dadaal, maalin khamiista habeenkii iga dhimatay.
Isbitaalka waxaa loo qaban waaya ku dhaheen. Waa yahay, dhib ma lahan, Allah caafiyo. Waa yahay, Allah u naxariisto. Intaasaa qornayd. Abaay, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliya garab inay ku siiyaan.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir qalbiga xanuujiyey intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay noo rumeeyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.